Ciyaartooydeyda waxaan ka codsanaya, insha Allah, inay sii laba jibaaraan, maadaama mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo maanta haddii wax aa keensa weysana lagu caynaayo meesha aad joogtid ay sidaas tahay xaaladeeda.
Waddan oo walaalaheen ah, dariskeen ah, dabcan ayakana natiijo ay raadinayaan, annakana mar walba oo garoonka dhex galno waxaan raadinaynaa natiijo. Marka wuxuu noqon doonaa game aad u xiiso badan, aad u xamaasad badan.
Godow adagaan soo sameyno muddo 2 bil ku dhawaada camp ku xareysannahay. Insha Allah kule rajadeena sanadkan waxaa waaya tartankaasina guulo wax ku ola keen, insha Allah, biidni alkariim.
Kooxdan waxa qurxiya waa ciyaartooy. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii nagala filayay laba jibaarkeeda iyo ka badan inaan maamulka Horseed iyo macalimiinta iyo taageerayaasha aan usoo bandhigi doono.
Kooxaha kubadda cagta Horseed iyo Gaadiidka oo si weyn iskugu diyaariyay ka qaybgalka koobka kooxaha qaaradda Afrika ee CAF Confederation Cup iyo CAF Champions League ayaa safar u ah ka qaybgalka ciyaarahan, waxaana kooxahan oo aan ku booqanay tababarkooda ay si wanaagsan iskugu diyaariyeen ka qaybgalka labada tartan ee qaaradda Afrika. Naadiga Gaadiidka oo ku guuleystay horyaalka Somali Premier League ayaa si weyn iskugu diyaarisay ka qaybgalka koobka kooxaha qaaradda Afrika ee CAF Champions League, waxaana macallimiinta iyo ciyaartoyda ay sheegeen inay si wanaagsan ugu diyaargarooween ciyaarahan.
Magac Soomaali weynaa wadaa, mas-uuliyad tii hore mid ka weynaa isaaran. Marka ciyaartooydeyda waxaan ka codsanaya, insha Allah, inay sii laba jibaaraan, maadaama mas-uuliyad weyn ayna saaran tahay, oo maanta haddii wax aa keensa weysana lagu caynaayo meesha aad joogtid ay sidaas tahay xaaladeeda. Soo marka ciyaartooydeeda waxaan micnaha sidaan u arko way dadaalooyiin, laakiin waxaan ka codsan lahaa, insha Allah, dadaalka in lasii laba jibaaro, mas-uuliyadda weynna aan is saarno, magaca weyn Soomaali weyn aan wadanaa, insha Allah.
Godow adagaan soo sameyno muddo 2 bil ku dhawaada camp ku xareysannahay. Insha Allah kule rajadeena sanadkan waxaa waaya tartankaasina guulo wax ku ola keen, insha Allah, biidni alkariim.
Magacaas weliba naadiga kale u raadin maynaa, Soomaaliya u raadinaynaa, waayo 54 wadan ayaa magaca Soomaaliya lagu xusay, waan ugu qayb gelaynaa. Marka qof walba oo meeshaas taga, ama ciyaaryahan ama macallin ahaado, magac ayuu raadinaya, insha Allah. Magacaasna waa insha Allah inaan soo hoynaan rajaynayna.
Annagana waxaan jecelnahay markii ugu horreysay ee tiimka Gaadiidka ee bixeysa waaye. Waxaan jecelnahay experience inaan ka soo qaadano, wax fiicanna guulo wax ku oolla inaan ka keenno, maadaama aan Soomaali dhan aan matalayno. Soomaali waxay naga sugaya inaan badino, insha Allah, guul iyo guuldaraba inay nagu taageerana jecelnahay.
Hogaamiyaha xulka qaranka Soomaaliya, Tababar Rashiid, ayaa guul u rajeeyay kooxaha Horseed iyo Gaadiidka ee ka qaybgalaya koobka kooxaha qaaradda Afrika, wuxuuna sheegay in tani ay fursad u tahay kobaca iyo horumarinta kubadda cagta waddanka.
There are two our teams, Gadidka and Horseed. They play Champions League CAF and they play Cup CAF. And I hope that our teams win, inshallah.
Kooxda Horseed ayaa sanadkii saddexaad ka qaybgalaysa koobka kooxaha CAF Confederation ee qaaradda Afrika, waxaana ciyaartooyda iyo macallimiinta ay taageerayaashooda u sheegeen in yoolkooda uu yahay inay meel sare ka gaaraan ciyaaraha CAF Confederation.
Waddan oo walaalaheen ah, dariskeen ah, dabcan ayakana natiijo ay raadinayaan, annakana mar walba oo garoonka dhex galno waxaan raadinaynaa natiijo. Marka wuxuu noqon doonaa game aad u xiiso badan, aad u xamaasad badan, waana runtii wax oo aan isku dayayna inaan u diyaar garowno si fiican.
Kooxdan waxa qurxiya waa ciyaartooy. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii nagala filayay laba jibaarkeeda iyo ka badan inaan maamulka Horseed iyo macalimiinta iyo taageerayaasha aan usoo bandhigi doono.
Waxaan leenahay ciyaartooyda aan haysanay tayadooda iyo anagoo ku xisaabtamayno wax badanaa aan ka keeni karna hadduu Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaaba diyaar u ahayn baana koox walba oo nagu aaday inaa dhibcaheena ama kaalinta ka geli karna meeshaas aan ka galno. Waxaan rajeynaynaa, insha Allah, in kooxda reer Jabuuti aan ku aadanahay inaan guulo ka keeni doono, insha Allah.
Si kastaba, hogaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii dalka uu u gaari lahaa guulo waaweyn oo taariikhi ah, waxaana labadan koox ee ka dhoofaysa magaalada Muqdisho si weyn u ambabixin doona madax ka tirsan xiriirka Soomaaliya kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada, waxaana kooxahan loo rajeeyey inay guulo ka soo hooyaan ciyaaraha qaaradda Afrika. Bahda kubadda cagta ayaa guul u rajeeyey naadiga Otobaka ee Gaadiidka. Maxamed Xuseen Qalinleh.